Runtii maanta waa maalin kaloo farxad in maanta la daafuro 70 caruur in muxuu ahaa looga shaqeeyo muxuu ahaa wadnaha oo daloolo loo oodo. Runtii waa mashruuc weyn. Maanta runtii qayb ayaan ka nahay. Runtii Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay mar walbo inay garab istaagto, ay u shaqayso bulshada. Maalmahanna waxaa aad u soo badanayo in waddanka oo maaragtay bulshada ay ku baraarugaan in wax loo qaban karo dhallinyarada, carruurta yar oo wadnaha ka daloolo. Maantana waa maalin kale. Runtii waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Somali Sudanese oo runtii lagu daafuray barnaamijkan, iyo hay'adaha Muntada Islaami iyo Sadaaqa, iyo runtii walaalkeen Maxamed Nairobi, Muqdisho Head Center, iyo dhakhaatiirta ka timid Turkiga. Runtii dhammaantood oo maanta muujiyey dulqaad iyo runtii in laga dhabeeyo in Soomaaliya gudaheeda Muqdisho lagu qaban karo, wax loogu qaban karo caruurta runtii wadnaha ma aragtay ka daloola. Maantana runtii waxaan goobjoog u ahayn oo maanta yacni la joognay qaybta koowaad. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo in 70-ka ay ku dhammaan doonaan si guul ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa isbitaalka Somali Sudanese iyo dhammaan dadka qayb ka qaatay mashruucan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.